Khadiijo Axmed, maanta waxaa lagu doortay maayirka magaalada Buuhoodle. Bal ka waran dareenkaaga in maanta maayir lagu doorto, adigoo weliba haweena oo aanay haweenku inta badan ugu soo bixin doorashooyinkii Somaliland, aanay kusoo bixin wakiilada iyo deegaanka?
Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo, ma cabiri karo runtii dareenkayga iyo farxadayda. Insha Allah baan u faraxsanahay.
Intii aada ololaha ku jirtay, haweenku aad bay uga cabanayeen dhinaca ololaha iyo doorashadii Somaliland oo intooda badan way dhaceen. Maxaa caqabadaa ugu waaweynaa ku soo maray?
Wallahi caqabadaha soo maray aniga kulle caqabada way soo marayaan dadka, laakiin bulshadu si fiican bay ila shaqaysa, iguna maxay ahayd way dadaashay inaad soo saarto.
Halkan xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle miyay kuu garteen mise ololaad gashay oo cid baa kula tartantay?
Mada, runtii hamigaygu kuma jirin, kumana socon, laakiin yani hamiga anaa lahaa, laakiin ima socon, iyagaa ii gartay.
Iyagaa kuu gartay?
Iyagaa ii gartay inaan anigu noqdo oo maxay ahayd.
Khadiija, waxaa laydinku dhaariyey degmada Qorilugud, waxaana maanta lagugu doortay degmada Widhwidh oo laguguma dhex dooran magaalada aad maayarka ka noqonaysa ee Buuhoodle. Sidee kula muuqataa in aanad magaaladii aad maayarka ka noqonaysay aan lagugu dhex dooran?
Horta walaale, waa run oo waxaa laigu doortay magaalada Werwer. Waxaan usoo baxayna waa gobolka Buuhoodle. Dadka i doortayna waa dadka Buuhoodle degan. Kaarka magaaladan ay ka qaateen, igu yimaadeen oo igu codeeyeen, ana aan ka gaarbigaraysanayay oo aan dhex joogay, hadeerna aan tegi doona.
Marka goorma ayay kuu qorshaysan tahay in aad Buuhoodle tagto oo golahaaga deegaanku ma u qorshaysan tahay inay Buuhoodle gudaheeda ka shaqeeyaan?
Haa, Buuhoodle gudaheedaan ka shaqeynayna, waana tegi doonaa insha Allah. Xilli hadda ima qorshaysna, laakiin waa hawshayda u horeysa oo sida degdegaaba iga qorshaysa inaan tago.
Khadiija, deegaamadaasi Buuhoodle maamullo kala duwan ayaa ka jira, inta badan khilaaf siyaasiya ayaa ka taagan. Gacan isle inteen leeg baad isleedahay aad ka qayb qaadatid qaabkii la isugu soo dhoweyn lahaa dadka deegaanka?
Insha Allah waxaan filayaa inaan ka qaadanayo qeyb libaax, sida oo kale maxay ahayd derbigii noo dhisnaa ee maxay ahayd aan jebin doono isdhexgalka bulshada deegaanka Buuhoodlana. Iyaga ay doortay, dadka ku nool oo dhan way ii codeeyeen, wayna i doorteen, wayna iisoo hambalyeynayaan hadeertada.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadiijo Axmed Aadan ayay taasi ahayd, maayarka cusub ee magaalada Buuhoodle oo iyadoo degmada Widhwidh ku sugan khadka telefoonka iigu warramaysay.